Guddiga fatahaadaha Beledweyne oo ah ganacsato, maamulka gobolka Hiiraan, la taliyaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay dayactir ay ku sameeyaan keliga Waraabaale oo burbursanaa 50kii sano ee lasoo dhaafay. Injineer Axmed oo howshan usoo xil saaratay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey furista keliga Waraabaale.
Halkan aan taaganahay ujeedid waa qayb ka mid ah ama mid ka mid ah xalalkii loogu talagalay in fatahaadda lagu xaliyo ama looga hortago. Waa kanaal aan ka bilownay degma ama tuulada Gambarlaawe, aan geynayno, hadduu Ilaaha yidhaahdo, Burdhiinle, tuulada Doon Bardhiinle, Birdhiinle aan geynayno. Dhirirkiisuna uu yahay kanaal dhirirkiisu uu yahay ilaa 5 kilomitir oo aan rabno biyahaas culayska badan leh magaalada Beledweyne ku cabursan inaan ku neefino.
Aadaan uga mahad celinaya injineerka intii nala shaqada ay nala wadeen tiimkaasi, waa ku faraxsannahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa magaalada Beledweyne oo noqotay goob fatahaadda looga qaxo mar walba inay sanadkan ka badbaaday biyihii ugu badnaa ay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay la taliyaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Loo soo diray inaan qiimeyno dadaalada ay wadaan ganacsatada, ciidamada qalabka sida, maamulka, injineere hore loo soo diray oo ka mid ahaa wasaaradaha dowladda xukuumadda ka socday. Waxaa lagu dadaalaya in laga hortago fatahaad inaysan dhicin. Dadaalada waa badan yihiin, weli way socdaan. Qayb waxaa ka ah kanaalkan, laakiin macnaheeda maaha dadaalada in la joojinayo. 3da ama maalmoodoo soo socoto ama 4ta maalmoodoo soo socoto, weli waxaan u baahannahay juhdi badan inaan gelino.
Gudoomiyaha xafiiska Xalka Waara, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan aragnay in Xalka Waara shaqaynayo. Xalka Waara waxaa ugu horeeyo in horta marka ugu horeyso masiibada intaysan kugu dhicin inaad ka hortagtid. Marka maanta kanaalkan Warabaale wuxuu u noqon doonaa kanaalkii ugu horeeyo laga shaqeeyey oo xal waara lagu raadiyey oo looga hortago barakaca.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan soona dhaweeyey furista keligan Waraabaale.
Celiyo guddiga ganacsiga, laakiin hadday xafiiska prime ministerka imaan lahayn, maanta howshaan ma hagaagi lahayn. Aqligii ay noo keeneen, dhaqaalihii iyo magaaladii dadka joogayna oo yaqaanaan biyihii meelihii laga kala xiri lahayna guddiga ganacsiga noo keeneen. Waa dad isbiirsadeen.
Maanta waxaan taagannahay biyo furitaanaan taagannahay. Hawsha laba qayb ay ahayd: biyo la xiro iyo biyo la furo soo weyn u nabsado. Waxaan u mahad celinaynaa runtii fikirkan hadda iyo meesha aan joogno iyo shaqadan ka socoto. Waxaa la yimid xubnihii dowladda federaalka ka socdo, ayagaa keeneen, gaar ahaan Injineer Axmed ayaa fikirkan keenay. Injineer Axmed waa nin haddee dalka yaqaano, Hiiraan ka soo jeedo. Isagaa fikirkan keeno runtii, waana fikir hadda lagu mahadiyey waayo. Waxaan aaminsannahay haddii kanaalkan hadda aan furno, biyihii way neefsanayaan. Marka waxayna sabab u noqonaysaa in magaalada Beledweyne ay biyihii marka ay ka yaraadaan ama biyihii laga hortago. Xaqiiqatan yacni xubnaha dowladda ka socdo aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa, ganacsatadii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa.
Biyo xireenkan waxaan ka furnay maanta Gambarlaawo. Waxaan ugu mahad celinaa cid walba oo gacan ka geysatay, injineerada ay noo soo diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.